Wadankii la ohan jiray Yugoslafakiya ee ku yaalay bariga Yurub, soona bilowday 1918-kii, magaciisana la waayey 1992-dii. Yugoslafakiya waxa ay ka koobneyd jamhuuriyado kala duwan oo ku yaala bariga Yurub oo kala ahaa Macedonia, Serbiya, Krowatiya, Albosniya walhirsig ama Bosniya Hersi Kofina, Jabalul Aswad ama Montenegro iyo wadanka Slovenia. Jamhuuriyaddii lagu magacaabi jiray Jekoslovakiya ama Jek Slovakiya waxaa u dambeysay wadan ahaan in magacaas la maqlo 1992-kii, waxaana uu ka koobnaa wadankaasi Jamhuuriyadda Jeka oo caasimada u ahayd Brag. Al-Itixaad Asofiyeti ama Midoogii Sofiyeti, 1922-kii ilaa 1991-kii waxa uu ka koobnaa jamhuuriyado aada u fara badan oo gaadhaya 15 ama 16, oo ay ka mid yihiin Armaniya, Azerbaijan, Estonia, Uzbekistan, Ukraniya, Belarusiya, Turkmenistan, Georgia, Moldova iyo qaar kaloo badan. Jamhuuriyaddii lagu magacaabi jiray Aljamhuuriya Alcarabiya Almutaxida ama Jamhuuriyaddii Carbeed ee Midooday waxay ka koobneyd laba wadan oo Carbeed oo kale ah Masar iyo Suuriya. 1958-dii ayay ahayd madaxweynihii Masar ee xilligaasi Jamaal Cabdinaasir iyo kii Suuriya Shukri Alqatli waxay ku dhawaaqeen inay midoobeen, hal calanna yeesheen, laakiin 1961-kii ayaa u dambeysay in la maqlo gebi ahaanba wadankaasi. Almaniya Asharqiya ama West Germany, Jarmalkii Bari, 1945-tii, kadib markii uu soo gabagaboobay dagaalkii labaad ee adduunka, Hitler iyo ciidankiisiina laga adkaaday, ayaa Jarmalka waxaa loo qeybiyey labo, Jarmalka Galbeed iyo Bari, waxaana caasimado looga kala dhigay Bonn iyo Barliin. Waxaa lagu kala qeybiyey dhismihii loogu magacdaray gidaarkii Barliin, laakiin 1999-kii ayaa la burburiyey gidaarkaasi, waxaana meesha ka baxday Jarmalkii Bari, waxayna ku midoobeen Dojna ama Armaniya. Imberadoradii Islaamiga ahayd ee Al Cusmaaniya ee wadanka Turkiga, inta badanna ka talinaysay wadamada Islaamka, waxayna soo bilaamatay 1299-kii, waxayna dhacday 1924-kii. Waxaa lagu tilmaamay inay ahayd tii ugu cimriga dheereed khilaafadihii soo maray caalamka Islaamka.